Colaadda Suudaan waa mid sii hulaaqaysa, dhinacyo badanna ay lug ku leeyihiin, iyadoo kasii daraysa kana sii baxaysa xakamaha gacmaha reer Suudaan. 2023-kii markii uu bilowday bartamihiisii hore colaadda Suudaan wixii ka dambeeyey, dalal badan ayaa saameyn ku leh. Toddobaadkanna markii kooxda RSF ay la soo baxday dardar cusub, Masar iyo Turkigu waxay qaadeen tallaabooyin dheeraada oo ay ku baritaarayaan xukuumadda militarigu uu hogaamiyo ee Caftaax al Burhano. Turkigu waa mid ka mid a dalalka ugu xoogan ee qaybta ka dagaalka Suudaan ka soconaya iyo loolanka dhinaca awoodda ee u dhexeeya labada garab ee ku diriraya dal ka mid ahaa kuwa ugu dahabka iyo khayraadka badan ee Geeska Afrika ku yaala ama kulaalaya ama qaaradda Afrika. Sida ay daabacday xarunta la yidhaahdo Stockholm Center for Freedom, Ankara waxa ay ka mid ahayd dhinacyada hubka aada u badan u diray dalka Suudaan intii dirirtan ay socotay. Sidoo kalena waxa uu dhowaan diray diyaaradaha dagaalka ee la yidhaahdo TB2, kuwaas oo dalka la gaarsiiyey bishii Sebtembar ee sanadkii hore. Wax weynna waxa ay ka bedeleen xaalka dagaalka. Waqti xaadirkan oo dagaalka Suudaan uu galay weji ka duwan kii hore, isla jeerkaana laga adkaaday dhinaca ciidanka dowladda oo laga qabsaday marino muhiim oo ay ka mid tahay magaalada Alfashir, oo ay arkayaan in ay hadda xiriirkeedu aada u xoogan yahay, waxay hadda Ankara qaadaysaa tallaabooyin dheeraad oo ay ku baritaarayso General Burhano. Madaxweyne Erdogan waxa uu isu diyaarinayaa dagaal xoogan oo ujeedadiisu tahay in laga hortago daadka faafitaanka RSF oo hadda kusii faafaysa bartamaha dalkan Suudaan, kadib markii ay jaanta soo mariyeen gobollada dhaca galbeedka dalkaas oo haatan iyagu ay gacanta ku hayaan. Inta aynu ku jirno warbixinteennan, waxa aynu ku eegi doonaa hubka iyo ciidanka cusub ee Turkigu uu doonayo inuu geeyo Suudaan, Libiya iyo Masar oo dagaal xooggan iyana isu diyaarinaya, suurtagalnimada kooxda RSF in laga weeraro dhinaca dhulka iyo weliba macquulnimada in laga adkaado kooxdan uu Imaaraadku taageero.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Turkigu waa mid ka mid a dhinacyada dabka kusii oogaya xaaladda dalka Suudaan. Marka laga hadlayo Suudaaniyiinta isku haysata talada dalka, tan iyo markii uu qarxay dagaalku bartamihii sanadkii 2023-kii, quwadaha caalamiguhu waxa ay bilaabeen inay la kala saftaan labada daraf ee ku diriray iskuna dagaalay awooddii iyo khayraadka yaalla dalka Suudaan, kuwaas oo kale ah Maxamed Xamdaan Dagalo Xameyti oo hogaamiye ciidanka gurmadka degdega RSF iyo General Caftaax Al Burhaanu oo hogaamiye ciidanka militariga ee dalkaasi Suudaan, oo ay ka barbar dagaalamayaan kooxo Maraykanku uu sheegay inay yihiin xagjiriin Islaamiyiina. Turkigu waxa uu ka mid noqday dhowr dal oo saameyn ku leh gobolka Bariga Dhexe, si toosana ula saftay dhinaca ciidamada Suudaan, isagoo siiyey hub, saanad military, diyaarada dagaal, ciidan farsamo iyo taageero dhaqaale oo aada u ballaaran, sida ay tabinayaan warbaahinta reer galbeedku. Inkasta oo xilligan dagaalku uu bilaamay ay ahayd wakhti ay Erdogan xukunkiisu ku jireen loolankii doorashadii adkayd ee dhacday sanadkii 2023-kii, haddana waxa uu deg deg u amray in la garab istaago ciidanka Suudaan si loo badbaadiyo dowlad xulafo la oo uu hogaamiyo Caftaax Alburhaanu, taas oo markaa laga haystay magaaladii caasimadda ahayd ee Khartuum, kuna shaqaynaysay Port Sudan, oo ilaa hadda ah marinka ugu weyn ee xukuumadda Burhanu ay joogto. Sida uu qoray wargeyska The Washington Post, sanadkii 2024-kii oo keliya waxa uu Turkigu Suudaan gaarsiiyey hub qiimihiisa uu ka badan yahay 120 milyan oo dollarka Maraykanka. Hubkan ayaana ahaa kii sababta u noqday in ciidanka Suudaan ay ku gacan sarreeyaan fagaaraha dagaalka, kadib markii ay la wareegeen Khartuum iyo Jasiira oo bilowgii ilaa bartamihii sanadkan sii dhammaanaya ay ka saareen gacanta kooxda RSF. Maadaama aan la ogolayn oo uusan jirin marin si furan hubkan loogu daabulo Suudaan, waxaa la rumaysan yahay in Turkigu uu meelo kala mariyey hubkan uu ku taageeray dalkan musiibadu ka taagan tahay. Si gaara waxaa hubkan uu ka soo galay dhinaca Masar iyo Libiya oo xuduudo furan la leh dalka Suudaan, waana goobaha ugu badan ee la mariyo hubka ay helaan ciidanka dowladda, marka laga tago inta yar ee kasoo degi karta dekadda Port Sudan oo ammaankeeda iyana aan sidoo kale laysku halayn karin. Turkigu waxa uu hadda u bareerayaa dagaalka Suudaan. 2dii sano ee lasoo dhaafay, ku lug lahaanshaha dagaalka dowladda Turkigu waxa uu ahaa mid aan u muuqan si weyn, si la mid ah Sidii dalka Libiya, halkaas oo uu duulaan toosa ku qaaday sanadkii 2019-kii, kadib markii uu Xaftar ku guulaystay inuu ku dhowaado xarumihii ay ka talinaysay dowladda caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu ahaa magaalada Tripoli. Turkigu waxa uu hadda qorsheynayaa inuu ka bareero dagaalka Suudaan oo uu si toosa u garab siiyo xukuumadda militarigu ay garwadeenka ka yihiin, waana hindisaha cusub ku jira in la hubeeyo ciidanka Suudaan, lana siiyo tababar, taakule aada u sarreysa iyo khubro militari oo Turkiya oo gudaha loo dirayo si ay uga barbar dagaalamaan ciidanka Suudaan haddii loo baahdo. Qorshaha Turkiga waxaa ku jira in dowladda Masar, oo ujeedooyin kala duwan ay ka leeyihiin gudaha Suudaan, in si weyn ay qayb uga noqoto dagaal ka soconaya oo iyadu ay xambaarto taageerada iyo garab istaagga dhinaca Turkiga. Labadan wadan, Ankara iyo Qaahira, walow ay isku diidan yihiin arrimo kala duwan oo aada u badan, haddana waxaa midaynaya arrinka Suudaan oo isku aragti ay ka yihiin, waxaana la qorsheynaya in si toosa ay dagaalka u galaan, dagaalkaasna loo diro saraakiil bixisa tababaro aada u xoogan oo ciidanka Suudaan dib loogu habeeyo, laga hortaga daadka kooxda RSF oo kusii faafaya dhinaca bartamaha Suudaan, kadib markii kooxdu bishii hore ay la wareegtay magaaladii muhiimka Alfaashir oo ka mid ahayd magaalooyinka ugu miisaanka culus uguna sarreeya marka laga hadlayo dhinaca istaraatiijiyadda goobta ay ku taallo ah meel aan ka fogeyn xuduudaha dalalka Jaad iyo Afrikada Dhexe Suudaan ay la wadaagto. Turkigu muxuu u taageeray dhinaca Fataax Alburhaan? Waa isweydiinta ugu ballaaran ee inta badan taagan. Xukuumadda Ankara waa mid ka mid a dalalka qaatay siyaasadda ku dhisan in si toosa loo galo dagaalka Suudaan, iyada oo difaacaysa danaheeda kaga xiran dalkan dahabkiisa imika la kala boobayo. Sida dalalka kale ee hurinaya colaadda Suudaan, Turkigu waxa uu gobolkan u galay arrimo isaga u gaara, waana sida uu qaybtiisa inuu ka hela khayraadka dalkan ceegaaga ee la kala horursanayo laguna soo qamaamayo, oo weliba uu ku xisaabtamayo lana doonayo si uu dal walba door ugu yeelan lahaa. Waxa uu rumaysan yahay Ankara in haddii dhinaca Burhaanu laga adkaado uu lumin doonaan miisaanka mid ka mid ah dalalka uu loolan ka jiro ee Geeska Afrika, waxaana meesha ka bixi doono in Turkigu uu saameyn ku yeesho badda Cas, maadaama xidhiidhkiisa Masar uu kooban yahay, Eritrea uu ka xiran yahay, Jabuuti laga hoos buuxiyey oo laga bixiyey, isla jeerkaana aanu Yeman gacanta ku haynin. Ankara halkan waxay u tahay goob ay ku ilaalinaysa dagaalka juquraafiyadeed ee ugu jirto saameynteeda. Suudaan waa dalka keliya ee Turkigu uu doonayo inuu kala jaangooyo arrimaha Badda Cas oo uu gacanta kaga hayo, kana ilaashado dhammaan danihiisa gobolkan aan deganaansho haysan, waana sababta sida hagar la'aanta uu ugu taageerayo dowladda militarigu hogaamiyaan ee dalka Suudaan. Arrimaha Erdogan uu doonayo ee kale waxaa ka mid ah inuu saldhig ka samaysto Suudaan iyo inuu qayb ka helo dahabka Suudaan oo hadda noqday timir xabaal taallo oo la kala boobayo, iyo arrin ay ku xisaabtamayaan dalalka sida weyn u danaynaya arrimaha gobolka sida Sacuudiga, Imaaraadka, Iiraan, Qatar iyo Turkiga, oo dhammaantoodba ah dalal danahooda un ka dhex arkay dahabka ka baxaya dalka haatan gubanaya ee Suudaan, yoolkooduna yahay kheyraadka dihin. Arrinta labaad ee Turkigu u taageerayo militariga Suudaan waa inuu u iibgeeyo hubka uu dalkiisu soo saaro, isagoo lacagta ka soo qaadaya dalalka Carbeed ee arrinkan danaynaya oo ay foolaadu tahay Sacuudi Carabiya. In ka badan 200 oo milyan oo huba ayuu Turkigu labadii sano ee ugu dambeeyey u daabulay gudaha Suudaan. Hubkan ayaana badankiisu ahaa mid diyaaradaha iyo qumbuladaha sida danwaxu duqeeya oo dhammaantoodba ku kacaya lacag aada u ballaaran, qaybna ka noqday dhaqaalaha ka soo xarooday oo dhacay galay khasnada dowladda Turkiga, maadaama hubka Suudaan la keenay aanu ahayn deeq Erdogan ka timid oo uu ahaa mucaawimo dowladda Suudaan aan toos loo siin, ha yeeshee dowladaha Carbeed, gaar ahaana tan Sacuudi Carabiya, ay bixisay. Imaaraadka isna dhinaciisa waxa uu taageerayaa kooxda RSF. Taageerada Erdogan ee dhinaca Burhanu waa mid uu ka dhex arka dana dhow iyo kuwa dheer oo Turkigu doonayo in sidan uu ka xaqiijiyo, waxaana walaac ku haysa in hadda miisaanka u ciiray dhinaca kooxda RSF, taas oona haba yaraatee wax saameyna ku lahayn, doonayana in meesha laga saaro. Turkigu waxa uu hore u taageeray kooxda Taxriir Ashaam ee dalka Syria ka dagaalantay, isaga oo dagaal la galay dowladdii uu hogaaminayay Bashaar al Asad oo dunida aqoonsi rasmiya ka haysatay. Xasaasiyadiisuna waxay ahayd in dowladda rasmiga ah ee Syria uu gacanta ku dhigo Turkigu si uu danaha amniga qarankiisa u saydareeyo, taas oo u hirgashay December Sanadkii lasoo dhaafay in Erdogan uu dagaal ku furay Asadkii Syria kana raacay jamhadihii duurka ku jiray iyo inuu hadda taageeray Burhaanuga Suudaan ka taliya kana soo horjeedo kooxda RSF, waxay la macno tahay in Turkigu uu markasta raaci karo hadba meeshii uu danihiisa ka arko, isagoo aynan muhiimad weyn u samaynayn dowlad haysata sharciyad ama dunidu aqoonsan tahay, yoolkiisa oo dhanna isugu geynaya xaqiijinta danaha Ankara. Suudaan oo horey u noqotay xero dagaal iyo goob quwadaha dunidu tartan ugu jiraan, gaar ahaana dunida saddexaad, waxa uu Turkigu hadda ka baaraandegayaa qaabkii loo bedeli lahaa jihada ay dabayshu u socoto, waana sababta uu u qaatay inuu talo la yeesho dalalka Libiya iyo Masar oo ah laba wadan oo dhinaca dhulka la wadaaga Suudaan, qaybna ka noqon kara qorshaynta uu Turkigu doonayo in uu awood xeeble ku geliyo gudaha waddankaas oo uu kaga saydareeyo kooxda RSF oo ay taageerto dowladda Imaaraadka Carabta.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.